Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idinkiinba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waa mar kale fiideo cusub. Waa anigo Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka anaga daawanaysin waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo. Haddii aad hor nool joogtayna, waad ku mahadsantahay la jirkaaga. Maanta saa ujeedaan, walaashay Asturan Cali iyo weliba walaalkay Axmed Maraq oo maxaa la yidhaahday dad halkaan isla wada joogna ah. Waxaan jaanis u helay maanta inaan wada kulanno oo fiideona wada sameyno. Ugu horeyn, Axmed Maraq, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aa u dhowahay. Channelkaaga markii ugu horeysa maaha umaleynaa.
Markuu wareyso maaha, muddaa kala maqnaan keliya.
Ninkan waxaa waaye si u jooga malaa la weyna inuu waddanka tagale umaleynaye.
Si fiican.
Xalaa wada hadalne. Marka insha Allah anigana qof walbo maarkino qalbi wanaagsan ama qof walbo maarkino isoo wac maaragte waa soo dhaweeyaa. Ma ahan Jaabir keli uguma horeeyo qofaa soo dhaweeyo. Marka asxaabta Jaabir waxaan leeyahay, meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Haddaad hore aad channelka ugu xirneedeenna, insha Allah inta cusub aa soo dhaweyneynaa. Hadda nagu soo cusub, walaasha Asturana garabkeyga fadhidaa lionka.
Maasha Allah, waa markii ugu horeysa ee Jaabir channelkiisa aan kasoo muuqdo. Insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay, marar badan insha Allah waa kasoo muuqan doonaa walaalkay macaan channelkiisa.
Maasha Allah.
Marka dhammaan inta ku xiran Jaabir waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta cusub oo imaaneysana waxaa dhihi lahaa waa wiil walaalkiin horumar badan inuu sameeyo rajeynayo. Marka waxaa dhihi lahaa please subscribe saara, soona dhaweeya. Waxba lacaga ma niga qaadanaysa saa filaayo. Waana dhownahay.
Aad iyo aad, walaashay Asturan, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso waxaa rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama maanta si keys aan ku kulannay, waqtigana gabaabsi uu yahay.
Habeenaa wax duubeynaa.
Habeenaa wax duubeynaa. Runtii horta sababa aniga lee waayo walaalka isku weyn waxa waa kala xaafadaan kala degannahay, waa kala reer fognahay. Midda kalena waxa waa aniga shaqadeeda, maxaa leedahay, YouTube keliya maaha, shaqooyin kala qabtaa jirto. Marka saas darteed aan la isku haleelayn. Laakiin maanta qofka keliya aan marka isdhaho waa u baahan tahay, waa heli kartaa, aan ku kalsoonahay 100%, xaqiiqada marka laga hadlo, Axmed Maraq waaye. Walaashay Asturan Calina koleyto ani iyada isma aqoonin maanta ka hor, laakiin iyadoo anoon aqoonin aan fiidiyodeeda kasoo hadlaayay. Mar keliya maxaa la yidhahdaa ani iyada ismaqalnay. Koley si fiican ayaan ila hadashay. Axmedow, waxaan rabaa saaxiib inaan su-aal ku weydiiyo. Maadaama adiga aad tahay dadka 100K subscribers haysta aad ka mid tahay, dadka oo tirada intaas leeg subscribers ka haysto, xaqiiqda waxaa ognahay maanta markaad taleefonkooda aa wacdid inaysan kaa qabanayn, ama in ay haddii ay kaa qabtaanna ay kula ballamaan, xitaa ballantooda ballan sax aysan ahayn. Sida xaqiiqda ah waa keliyana kama hadlaayo Maleeshiya dadka ku nool. Xumaan ma ahan fiidiyooga, qalad miyaa loo fahmay? Dad badanoo waxaa jira oo meelo kale ku nool, inkastoo aniga aa ahayn dadka raadsada ama Maxamed Wallaahi iyo Kamaal Cabdul, labadooda waxay ku jiraan dadka markay arkaan dhahay, "Wareedhe, ma noo imaatid, maan wax lala samaysid, ma wax lala duubtid?" Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu dhalinaya qof kasta oo YouTuber maanta soo waco, ha yaraado ha weynaado, aad waqti siisid? Maxaa kugu dhalinaya?
Number one, midaas markaa kaaga jawaaba saaxiib, waxay tahay horta YouTube-ka qof si uu kusoo galaa, qof asoo la gacan qabanayo, garab la siinayo soo galaa, qofna wuxuu soo galaa dhibaatooyin fara badan oo kala kulmaa. Aniga waxaa ahay qof dhibaato badan kala soo kulmay YouTube-ka, sababtoo waxaa ogahay qofka walaalka hamiguu leeyahay hadduu ka niyijabo, qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhaawac weyn u geysto niyijabkaasi. Runtiisa waaye, dad waxaa arkaysaa saaxiibaad tihiin, nolol micnaha waqti fiican isla soo qaadateen, waa isla soo baashaasheen YouTube ka horaa, wanaag isku barateen. YouTube markii laiskugu imaado, qofka cadaawadu kuu qaadaa. Waxaad u malaysaa in asaga wixii daawan lahaa iyo subscribe ku haysto in laga soo qaadayo, adi lagugu wareejinayo camal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi ninkuu ka dhawaajiyey Kamaal Cabdul iyo Liicaato, markii intaas iyo adno, dadkaas waa dadka keliya haddaa u tagto ku xushmeynaayo, kuna soo dhaweynaayo, kuna caawinayo. Runta markaa ka hadlo oo waqtigoodana chance kugu siinayo inaad kula kulanto. Aniga waxaan arkay dad waxaa jira hataa YouTube-ka inta lagu jiro aan hataa weligey aan ku fikirayna channelkeyga hataa ay ka soo muuqdaan ama inaa hataa dambo dan iga soo gasho. Marka ma rabo inaan hadda inta ka sheeg sheego. Waxaa arkay dad badan oo soo wanaajiyey oo i xumeeyey. Waa arkay dad badan oo islaweyni ku jiro. Markaa arkay anna islaweyninkoodii le kusii raaco intuusan asi micnaha waxaa la mataqaanaa qof haddaa aragti kibir badan, adoosan u teginaa kibirkaaga la tusaa. Marka aniga maba jecli dadka sanka taagayo. Qof waxaa arkaysaa kaa liito, xaaladiisa aa ka warhayso, ayaa wuxuu arkayaa labadoo maalina views badan u helaa, gafuurkaa la taagaa. Waxyaalahaas horta waxaan ka qabo YouTube beru dhammaanaya. Waxaa jecel qof walbo masaakiina, keli Maleeshi ma ahan, dal iyo dibad haddii la iga soo wac inaan telefoonka qabto, aan wanaajiyo. Waxaan oga qofkaasi laga yaabo maanta lambarkeyga inuu rafaad ka soo maray, inuu helo dad uu wacay, uu dhahay lambarkii Axmaraq siiya.
Maanta qofkaas inaa wanaajiyo, Ilaahina u wanaajina hadda qof walaal aan wanaajiyo.
Si fiican.
Marka keliya waxaan kuu sheegaa, waxaa la kulmaysaa caqabado badan. Ha u joojinin dantaada, mar walbo goalkaaga fiirso. Goalkaaga wuxuu yahay inaad horumar gaarto. Horumarkana markaa gaaraysa, jaraanjarooyin badan ay leedahay. Jaraanjarka koowaad markaa saaran tahay, waxaa ku fikirtan koray goormaad aad gaari doontaa.
Fiican.
Laakiin one day, step by step, adoo ogeyn adoo gaarta arkaysaa. Laakiin haddii niyadjab badan aad samayso, niyadjab badan aad samayso, ma gaaraysid weligaa. Laakiin waxaa leeyahay dadka ma arkin oo wanaagsaneen dheg ha u joojinin dadka wanaagsan leh.
Sax waaye. Madda horta wallaahi horta waa ka hadashay waana ka dhawaajisay walaalkay Axmed Maraq, aada u mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, anuu kuu soo noqonayo walaashay Asturan Cali. Horta Asturan Cali runtii dadka qaar markay arkaan thumbnailkan sawirka kusoo muuqan doonaaye, yacni dagaal oo idinku soo dhacayo, laakiin Asturan hadda dagaalku waxa waaye walaashay Asturan Cali ayaa u gudbaya haddana. Maxaa la yidhaahdaa, iyada su-aashaas Axmed Maraq aan weydiiyey koleyto, maadaama YouTuber iyadana ay tahay, Asturan Cali, jawaabta.
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay, maxaa la sheegay, hadda ra'yigay ka hadlo, horta Axmed Maraq maasha Allah ma ahan dadka YouTube usoo doonteen irsaqa ama lacagta ama wax usoo doonteen ma ahan. Saas laajigiis wuxuu jecel yahay, maxaa la sheegay, ma isdhahaayo YouTube waxaa kugu jirto boorso lacag ahee qofkaan imaadaa kaa qaadanayo. Horta Axmed Maraq ma isdhahaayo. Maasha Allah, Axmed Maraq waa nin shaqeeyo, waa nin se ani aaminsanahay dad badan oo Malaysia joogaan caawiyo, YouTuber dhan walbo qof ku caawiyo inuu yahay aaminsanahay. Tan markaa usoo gudbo, dadka qaar taleefanada diidayaan iyo waxaas, waxaa aaminsanahay shirkadda YouTube-ka lacag tirta ay bixinayaan in lala wadaago inay diidayaan, saasaa aaminsanahay. Waa dadka bilaa camalka ah, bilaa shaqada ah, saasaa aaminsanahay.
Aad iyo aad. Runtii Asturan Calina insha Allahu tacaala waa rajeynayna fiidiyado badan kasoo sameyno. Meeshaana uguma talnihin dad gaar ah youtuberada kolley inta aniga aan aqaano aan arkay. Waxaan iloobay kaleeto saaxiibkay marna ahaa deriskay xalaasha, inkastoo hadduusan joogin, Yaxyaantar.
Intaa kaa
asagana intaa ka salaameynaa.
Marka fiidiyogan asxaabta waxaan ugu talagalnay inaan saaxiibkeena soo dhaweyno. Sidaas iyo nabadgelyo.